Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Xubnaha guddida fulinta ka fadhiya oo u horeeyo wasiir hore Axmed, xildhibaagas, xildhibaan hogaamiye Madaale ah Cabdiraxmaan Dheere, sidoo kale xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, guddoomiyaha gobolka, dhalinyarada sharafta badan ee dallada Midnimo, haweenkeenna quruxda badan iyo dhammaan marti sharafta halka joogta, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, caawa gabay uma iman, heesina maayo, halabuurna ku hadli maayo. Waxaan ku hadlayaa oo ay xogmaysaa afka xisbiga Kulmiye, shaksiyad ama xubin ka mida ayaan ku hadlayaa. Xubinnimadeyda waxaan ku sheegayaa tusaale yaro qurux badan baan dhallinyaro idin tusayaa. Waxaan malaynayaa habeenkii dhaweyd halkan intii nala joogtay, Cabdicasiis Samaale halkaa fadhiyey, waxaan ka sheekeeyey sawirkii aan 2005-tii aan la galay isagiyo Siilaanyo berigaa olole ku jiray. Caawa tusaale waxayaa warnimayo waxaanu tartamaynaa Waddani iyo UCID. UCID waxba odhan maayo, waa xisbi qaran, laakiin Waddani aanu tartamayno oo hayb ahaana inteenna halka taagan loo tirinayo, laba tusaale uu nagu eega. Xisbiga Waddani wuxuu soo saaray gobolka Sool markaynu nidhaahno oo rool modelkoodii ahaa ama lagu dayanayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isagoo guddoomiyihii baarlamaanka shalay ahaa intuu dhaqaaqay yidhi: "Intaan Somaliland joogay bu weligay daacad ma noqon." Annaguna waxaanu soo saarnay, haddaanu Kulmiyo nahay, waxaanu soo saarnay Farato. Tusaale qurux badan bay inoo yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu soo saaray Maxamed Abiib oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Muusoo labaduba naftooda duldhigeen, oo midna 17-kii uu la socday, midna uu la socday doorashadii dhawada 21-kii, aan muddo saleed lahayn kicintii ugu badnayd labadoodaba ku sameeyey, wax ka sheegistii aada ugu badnayd. Xisbiga Waddani wuxuu soo saaray Barkhad Batuun oo codkii Somaliland ugu badnaa inta laga kaxayey halkii ugu hooseysay, halkii ugu sarraysay, makaanka ugu sarraysay la geeyey, oo yuu ka horyimi Cabdikariin Axmed Moogo, maayirkeena sharafta badan ee Hargeysa jooge, caasimadeenna qurxiye, siduu shaqeeya aa garanaysaano, shalay dushiisa ku qaadoo dhisay ayuu ka horyimi. Horta tusaale qurux badan waxaa idinku filan. Anigu Kulmiye waxaan ahaa ilaa 2005-tii, ilaa iminkana waanahay. Xilmaan qaban, xoolana kama dhaxlin, laakiin waxaan doonayay darajada quruxda badan ee ciidamadeenna garbaheeda saaran. Waxaan sugayay oo doonayay meelaha quruxda badan ee leenoo sameeyey wasaaradaheennii Ingiriisku ka tegey ee maanta quruxdooda iyo sharaftooda aad yaabaysid. Waxaan doonayay oo u dadaalayay oo ilaa waqtigaa ugu jiray waddada quruxda badan ee isku xidha goboladeenna, gobolkii ugu fogaa ee ugu khayraadka badnaa la geeyey. Waxaan doonayay eerboodada dalka laga hirgeliyey ee Cumar Sayido goobtan ka soo jeeda uu yahay cidda ku suntan. Somaliland dagaal baa lala galay. Dagaalkii lala galay iyo ciddii weerarka ku soo qaaday ninkii garab siiyey, anigu waxaan idin leeyahay, ninkii garab siiyey Somalilandnimada innagaa dhexlaynaa, innaga u daayar. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa duurka u galay, oo marka la tiriyo markaynu hayb ahaan nahay, haddaa ilowsan tihiin, waxaa la odhanayaa Lixle, Maxamed Cali, Halagwaafi, Xuseen Dheere, hebel ma odhan kare e kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal faamiligeenna ka soo jeedaa u dhintay. War waxaynu shalay u dhimanaynay haddii kursi qof doonayo oo uu ka dhiman karo oo uu waayi karo, khasab maaha Cabdiraxmaan iyo Faysal inay joogayaan oo noolaanayaan oo weligood xay ahaanayaan. Muusena xay ahaan maayo. Godobta dhexdeenna taala ee aynu habeenka isku kala xidhno qaadan mayno. Dhalinyaro idinkaa madaxa dalka leh, dhalinyaro idinkaa wanaaggeeda leh, dhalinyaro idiin diidi mayno cidda la mida Cabdikariin oo kale.
Kulama siyaasad noqon doono in lagaga hor yimaado Cabdikariin oo kale xukuumadda iyo xisbigayga aan ka tirsanahay, laakiin waxaan kula siyaasad noqon doonaa ninka ciidanka qaranka dhabarka ka jebiya, ninka ciidanka qaranka aan isgarab taagin, ninka maanta ubaxaa soo kacaya aan doonin wanaagiisa iyo sharafkiisa. Kaasaan ka soo horjeeda. Dooni mayno. Waxaanu doonaynaa eight power baa la ydhahdaa. Markaynu gudaha isugu soo noqonay, Isaaqa gudaha jooga, war sideed ilmaadeeraynu naho, 21 baynu kala tirsanaa, riximkana 71 baa lagu xiriiriyaa. Weliba daanta waxaan caawale eh, war Muuse aad laydin leeyahay, abtaa u tihin, inanka abtiga loo yahayna waa la dhisaa oo waa la dhaqaa. Waxaan idin leeyahay arrintaa saa wada. Hadal badan aan idhaahdaa, qiimo badan oo ama wax badan aan soo saaraya ma jirto. Dad iga aftahansan baa jooga, dad iga aqoon badan baa jooga, caqliyadii oo idinkaabaa joogta, mustaqbalkiiba oo idinkaabaa jooga. Ninku wuxuu himilo iyo higsi iyo horumar leeyahay inta tintiisu madow yahay, intaasu caqli wanaagsan leeyahay. Garaadkaaga iyo mustaqbalkaaga ka faker, reer hebel ha u danaynin, adiga maxaa kuu dana eega. Waxaan leeyahay madaxda xisbiga oo hoggaanka oo halka fadhiya, war waxaan leeyahay nimankaa dhalinyarada idinla jooga, ninkii ugu caqli badnaa waxaan ku tabeeyaa ugu dadaalka badnaa Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan leeyahay nimankaa dhalinyarada ha noqdaan role model lagu daydo, meel geysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.